Meherkayga xataa bilaash baa ka dhigaya.
Sirta waa caanaha geela.
Wakaa guul baa rajaynayaa.
Mudug baa taageeraysaa, hal gool bay leedahay, cayaarta isbedeli kadhaa. Xaggee uga timi Mudug adigu taageeradeeda?
Aniga Gaalkacayo. Wakaa.
Haddii Mudug koobka qaadi ka hor?
Waa farxaddayda lama soo koobi karo. Wakaa meherkayga xataa bilaash baa ka dhigaya. Meherkayga xataa bilaash.
Hadda cayaarta Mudug qaado yaa meersanaysaa?
Dee wiil reer Muduga. Wakaa.
Ciyaartoyda mise waa reer Mudug?
Ciyaartoyda.
Inta ku jira garoonka.
Haa.
Maxaa kaloo keliya?
Meherkayga bes, wax kale firiya ma jiro.
Caanahan waa caano geel, maadaama xulka gobolka Mudug ku aasteysan yahay awr doobinaya. Waxaan leenahay sirta waa caanaha geela. Afar laba ciyaaroodba halkaa ka dhacay. Ciyaartan waa ciyaarta saddexaad. Ma jirto ciyaar bilowgii hore ciyaarta iyo dhammaadkii hore ciyaarta laba gool ku macsalaamaysay. Halkaa waxaa ka cad xulka gobolka Mudug inuu sanadkan diyaar u yahay hanashada koobka gobolada Puntland. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaadba leeyahay reer Mudug meelay joogaanba hambalyo. Koobkiina saaad u jeedaan baan ugu guulaysanaynaa. Sirtuna waa caanaha geel.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.